Wiilaloo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa gartay.
Kadibna ii sheeg caddiga si saa'id u daareen. Aniga dadkii dhan way maqli waayeen. Kadib way kala firageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen. Meelaa ka baxsan male jihada, meel kastoo waxaa waayo duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya oo ahay, meel jihada iga jira waaya.
Waxaan ku suganahay saldhigga degmada Yaaqshiid. Waxaa geeskayga midigta ah fadhiya gabar Soomaaliyeed, taa oo loo geystay kufsi wadareed oo ay u geysteen, sida ay noo sheegtay, afar rag ah. Waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Ugu horreyn, bal sidee wax u dhaceen, nooga warbixi.
Aniga horta ugu horreyn waxaa us imaaday inaan mobile samaysto. Wiilka mobilka wuxuu dhahay shaashada anaa ii saaraan taleefanka biyar.
Waayahay, halkeed moobeelka ka samaysanaysay?
Suuqbacaadaan ka samaysanaaye.
Waa tahay, kadib maxaa dhacay?
Kadib wiilka adiga mobilka waxaan dhahay ii samee, wax yar biyo le iga gaari ii sameey. Shaashada laga bedelaa oo dheh, shaashada meeqa waa? $35. $35 ma awoodayaan dhahay aniga, wax kale ii sheegaan dhahay.
Waa gartay.
Adi wiilka wuxuu dhahay taleefanka waa iskaaga sabir kartaa mago, shaashadan ka sii baan dhahay, sidiis iiga dhig, shaashadeeda hore iiga yaal. Wuxuu dhahay ma bedeli karo taleefanka, waa ka sabri kartaa oo dhahay. Ma ka sabrayaan dhahay aniga. Kadibna xoogaa walwal iyo waxyaabahaas amaa isoo galay. Ana waxaa sameynaa waaye ama belska la warta dan waxaas hadaa la warta dembi aaba galoo saaye, taasna kuma wanaagsan, iska tartiiba usoo dega inaa u laabtaaray. Wiilku haadaya isoo galay, wuu kala tuuray, shibaan iska dhahay. Dadkii ana dili war dadkii iga celceliyeen. Waxaan taleefanka inaan ka baxsada ma rabin aan haddaba waxaan usoo laabtay inaan mobilkiisa siiyo, marka lacag helo uu imaado. Kadib mobilka waa laga qaaday, waxaan dhahay isna ma siiyaayo dheh, adna kuma siiyaayo mobilka lacagtiisa. Kadib aniga waxaa sameynaa waaye, waa iska soo baxay, mootaa soo qaatay, waxaan dhahay fagax geey halii baroon dhahay, hala haystaane fagax geey aan dhahay, dhib male anaa ku wadaa, soo bax. Waa iska soo raacay wiilkii aanimi oo wiilkii saaxiibaba ahaay, anima ogey. Markaa mooto soo raacay uu iska sheegay.
Waa gartay.
Soo baxoon mobilka ha kuu celiyaa. Marka waxaan dhahay ma rabiyaan dhaho. Kadibna intaa la gaaray Xasan Cali meesha daawada ma kasii sidoo.
Aad iyo aad.
Ee labada wiilaloo mooto laba dhinac ii soo saareen, gacmahayga iyo afkayga qabteen.
Waa gartay.
Kadibna ii sheeg nal ee smeecadda si saa'id u daareen. Aniga dadkii dhan way maqli waayeen. Kadib way kala firageen, Daarsalaam juq dambe i geliyeen.
Meeqa qof ay ahaayeen?
Afaray ahay, kii ku jiranay shanay ahaayaan, kan kala mobilka wax ma iga sameey, shaba uga ahay. Asaabii dhahaya baxso baxso, asaabii dhahaya meelaa ka baxsan male jihada, meel kastoo waxaa waayo duhur iyo cidlo keliya oo mugdi keliya waayo, meel jihada iga jira waayaan.
Waa tahay, midka baxsan ku dhahaya waa kee?
Ka mobilka.
Haye, asaga wax ma kuu geysta dhibaato?
Maya, asaaba la dili wareey iska baxaasan, waxay sameynaa waa iska bax.
Haye, Saddex markaas kadib maxaa inta kula socoto oo Daarusalaam kula tagto, meeqa ragay ahaayeen?
Afaray ahaayeen.
Afartoodii ma ku dhibaateeyeen mase hal qof keliya?
Kulligooda gacmaha loo inay iga qabteen, ay dhawaateen. Waxaan dhahay walaashiin oo kale ahay, hooyadiin oo kale ahay, ilmaha dhali doontiina ahaa dhammaan, sidaan ha ii gelin, walaalihiin oo kale ahay, xushmeeya.
Haye, yaa ku soo qaaday marka?
Wiilasha afartooda isoo raaceen. Askari kale inaan arkay aniga, askariga marka oo wareysanaya mootada moogtay, wiilasha waa dedegay, anna waa ka booda mootada meesha ugu degay. Askari gadaashiisa dambaa tagay aan askari oo dadkan fiidiyo iga durteen, askariga waa kaay nimanka iga qabo. Adhay gabartan tuuga waa tuuga, hanta ahaanahay mobilka ninka u laabto wax ma sii lahayn aan dhahay. Dadkii kasoo wad ogyihiin aan taleefkiisa noo haysto, wax dhan kaalayno iska soo bax, gurigeena aadan rabay, iska soo baxaan rabay.
Waa gartay, sidee xaafadiina ku timid marka?
Xaafadeena askariga ay keena, askariyiinta ay soo wadeen saldhiga Yaaqshiid. Ana dhan naxtini buuqa igu furnaay.
Aw hadda nimankii dhibka kuu geystay?
Saldhiga Yaaqshiid ay ku jiraan ayog.
Yaa soo xiray?
Maali Aadan. Wallaahi waxaa ugu mahad celiya xatiin mahaayo, aad iyo aad ugu mahadsan 100%.
Maxaad si gooni u dalbanaysaa marka?
Iyo nimankan ay sharciga oo xaq inay iiga raadiyaan ardalbadayan oo waxay igu sameeyeen oo laiga aargudo. Aniga walaashooda oo kale ah, si kasta ana ugu ooy ugu calaacalo way iga maqli waayeen. Iyo haraantii feer jirkayaan ku haraantii feer waxay ka raysteen malahaan ku dhaca. Ana walaashiin oo kale ay xushmeeyo, xushmeeyo. Aana biyi siyaana biyi siinaayeen, kaadayba igu bilbila, inta ugu jejeysana sana ugu jejeysana waxaa sameeyey. Marka waa Ilaahay, waxaan nafta marley miga qaadido.
Sidoo kale waxaa geeskayga midigta aan fadhiya maama dhashay gabadha la dhibaateeyey. Waxa ayna dalbanaysaa cadaalad inay u heshay gabadheeda. Sidoo kale waxa ay nooga warbixisay koriisimaha iyo dhibaatada ay ka soo martay gabadheeda.
Meeshaan waxaan ka hadlayaa gabadha dhibanaha, hooyadeedaan ahay. Wallaahi inaanan been sheegaynin, aniga ilmahayga aabahooda yimiday, gabadhayda waxaan u soo diray aabaheeda, wayla joogtay, maasha Allah. Gabadhayda taleefon ay soo qaadatay, aabaheeda biyuhu ridaasay isku naxdaysay, suuqbacadu soo qaaday gabadhayda. Gabadha dhisaayida laygaga dhibaneeyey, waa iga silciyeen, waa iga rafaadsheen, bajaajay soo saarteen meel.
Xunoo cidla ay geysteen oo saxaraa hadday kasoo cararta way kasoo daba ordeen. Gabadheyda waa iga silciyeen, waa kuwiis istaageen, gabadheyda waa iga xoogeen. Gabadheyda wallaahi bilaa tala inaana been sheegeen, anaa haysta, anaana dhalay gabadheyda, anaa soo korsaday. Aabaheed maasha Allah asna laftigiisa garab waana siiyay, eedadeeda sidoo kaleeto garab waa igu siiyeysa, laakiin wallaahi xanuun badan anaa kusoo korsaday gabadheydan, anaa haysa jiray. Ilaahay wuxuu ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay, gabadheyda ilmaha nimankan waa iga silciyeen. Hadday cadaalad jirto oo cadaalad jirto, gabarteyda cadaalada ha loo soo qaado. Gabadheyda cadaalada u baahanahay. Gabadheyda gabar yaroo hadda soo baxaysa waaye, nolol ma taqaano, hadday indhaha soo taagaysay. Gabadheyda niyaday ka dileen nimankan. Xaqeyga halaygaga soo dhacsho haddaa hooyo ahay, gabarteyda xaqeeda halaysoo dhacsho. Xanuuna ay haayo, waa silicsanahay, gabarteyda xaqeeda u baahanahay. Haddii dowlad jirto, dowladdaas gabarteyda xaqeyga ha iigu soo dhiciso.
Aadaan ugu mahad celinaya ciidanka dowladda Soomaaliyeed, booliiska, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, taliyaha saldhigga iyo askartii soo qabatay dambiilayaashan gabadheeda u geystay kubsi wadareedkan. Aniga waxaan rabaa cadaalad sharciga in aniga lii waafajiyo, gabadheeda dhibka loo geystayna xaqooda la gudo oo sharcigaas diinta Islaamka wax ka baxsan ma rabo, xeer ma rabo, xukun aan rabaa. Gabadheeda waxaan rabaa cadaalad sharci baana u rabaa aniga.
Annagu waxaan nahay dhibanayaashii gabadheena dhibkaa loo geystay ayaanu nahay. Waxaa marka hore mahad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waafajiyey taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macalin Aadan, iyo guruubkiisa oo roondadii ay wareegayeen iyo mataqaanaa ilaalintii ay degmada iyo xaafadaha ay ka samaynayeen ayaa Ilaahay ku asiibay oo ay qabteen nimankii falkan gabadheenna u geystay. Taliyaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wanaaggaas iyo mataqaanaa ilaalintaas deegaankiisa iyo dadkiisa iyo degmadiisaba uu hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, ninkaas waxaa weeyaan ayaan saldhigga inoogu soo xiray. Waxaanan ka rabnaa, maadaama uu wanaaggaasi uu noo geystay oo afartii nin ee gabadheennii dhibkaas u geystay, in uu CID iyo maxkamo iyo ma garanaysaa meel kastaba inuu nala gaaro.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrin aad u naxdin badan ayaana qabsatay. Gabar baana laga kufsaday, nalaga faraxumeeyey, dhibaato badan baana gaartay. Taliyaha saldhigga Yaaqshiid, Macalin Aadan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacd Allah sharafta ay sameeyeen booliiska Soomaaliya, booliiska degmada Yaaqshiid. Annaga Yaaqshiid waa ku dhalanay, waana ku barbaarnay, waxaanoo kalena weligeen maana arkin. Laakiin annaga maanta waxaan uga fadhinaa oon ka rabnaa sidii sharafta lahayd oo uu maaragtay howlgalkiisa ugu guulaystay inuu noo dhammaystiro. Cadaalad baana deeqda, cadaalad baan rabnaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa inuu nala gaaraana ka codsanaynaa. Howl suluxa iyo aan nala gelin iyo musuq maasuq aan nala gelin. Annagu deegaankan uma dhalan, laakiin Soomaaliya nin walba meel buu ka degan yahay. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baana deeqda. Gabadheenna way dhiban tahay, nin walba oo dhibkaa uu gaarana waad garanaysaa suu uga dhiidhin lahaa ama uga dhibaatoon lahaa. Taliyaha waxaan ka codsanaynaa.